Waxaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug xuska maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana soo qaban qaabisay xuskaasi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka, qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaneen iyo abwaaneyn. Waxaana goobta ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaalka degmooyinka maamul goboleedka Galmudug, kuna matalaya guddoomiyaha gobolka oo ku maqan safar shaqo ugu maqan, waxaan leenahay Ilaah baan ugu mahadinaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Farxad ayay noo tahay. Madaxdii ayaa joogta, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego Galmudug way israacday. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo, Galmudug ha israacdo.
Dhinaca kale, waxaa isna inta ay munaasabadu socotay goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug, Daahir Faarax. Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Aniga maanta haddii aan commitment wada galno, anigoo hadda idinka mid ah, idin matala, macnaha aniga xukuumadda kama shaqeeya, nin xildhibaana, laakiin shacabkaas dadka matala oo codkooda ku hadlana, commitmentii aan haddaan wada galno, within one year 80%-ka shaqo la'aanta waxaan keeni karnaa 50% less. Haddaan ka wada shaqeyno inaan abuurno jawi ah in la helo nabadgelyo laga helo deegaanka, oo nin kastoo dhallinyaraha uu istaago inuu halkan waddadan isku xirkeeda iyo dadka nabadgelyada darrada ka shaqaynaya aan ka wada shaqayno, waxaan aaminsanahay dad investors oo maalgashi halkaa inay imaanayaan oo ay maalgashanayaan, saasna shaqo ku abuurmayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug, Daahir Faarax.
Soomaaliya waa waddanka keliya ah ee uu u dhammaystiran yahay, yacni maaragtay, mahad Ilaahay ha ka gaadho, lixda qaybood ee lagu fasiro waxa loo yaqaano natural resourceska, waxaa la yidhahda ama khayraadka dabiiciga. Waxaanu leenahay bad, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay webiyaal, waxaan leenahay macdantii iyo weliba populationkii iyo maaragtay dhallinyaradiina maaragtay waynu haysanaa. Intaasoo dhan waxay naga saacidaysaa in yacni maaragtay aan heli karno fursad shaqo abuur inaan heli karno ayay maaragtay muujinaysaa. Runtii inahaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo programdaas. Waxaan inta badan diiradda ku saari doonaa xagga kalluumaysiga. Mashruuc ayaanu ka samayn doonaa sida qorshaha nagu jirta. Waxaan kaloo mashruuc ka samayn doonaa oo aan dhallinyarada u samayn doonaa ah in ay bartaan waxaa la yidhahda vocational training ama isku filaashaha dhinaca farsamada gacantooda, inay iyagu maaragtay ay wax ku soo saartaan. Waxaan ka saacidi doonaa aqoonta maamulka iyo managementiga si ay ula wareegaan shaqooyinka dowladda iyo kuwa kale laga yaabo inay ka yimaadaan wax la yidhahdo private sectorka waxa la yidhahdo ka yimaada. Marka waxaa kaleeto dhallinyarada ama bulshada Soomaaliyeedba program kale oo asna waxaa jira aanu ku tusi doonno inay ka faa'iidaysan karaan xoolaha nool. Waxaa la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo cash crop.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.